Tashanno, isku tashanno. War waxa loo tashaday waa dadkeenna shicibkaa oo qaadka gada. Gabdhaha qaadka gada say uga naxayeen qaad aan maqal ku dhex jirin oo iibsan intii loo dhiibay iibsha u lahaa, xitaa caadadii waa ka guudhi. Marka nin baahan miyaa nin buka waxaa loogu dhiibaa baan? Dhibaatadaas ayna haysatee, innagii oo baahan, innagii oo bugnabaa nin baahan baan laynoo ku dhiibay. Waa nimanka qaadka baanka noogaa, ayagiibaa baahan, baan baa naloo ku dhiibay. Dhiig joojin macaa qaadkooda lagama helo dhiig joojin. Habeenkii annagaa lacag ku dara, hadhowna gabdhaha waa la xirxirtaa, waxaysa cunin oo ilmahooda siin oo aysa kareen ka gadan. Kareenkii baa noo wada gooyey, xitay kareen ma gadano. Kulaylka iyo gaajada aan qaadkaa ka qaadnay. War naga daaya qaadka ama Ilaahay nooga boqo. Qaadka $12 buu ayraboorka ku soo degaa iyo $8. Qaadka $15 naga qaado. War waa kululaateen, yaan baahida laydinka gara intaa tiro leeg. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu ama qaadka naga joojiyo ama dad shicibaan naha qaadka naloo raqiisiyo ama nala kaba daayo. Ma rabna aanu meheradaan furan lahayn, cunooyinkaan gadi lahayn. Lacagta Kenya la geynaya maxaa intiroosoo noogu jira? Kama qadayna, kamana quraacne. Lacagtana Kenya loo raraay.